Raage Axmed Yuusuf oo dhowaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu magacaabay xogayaha maaliyadda ee xisbigaasi oo maanta warbaahinta la hadlay, waxa uu ugu horreyn guddoomiya Faysal Cali Waraabe uga mahadnaqay magacaabistaasi.
Magacaygu waa Raage Axmed Yuusuf Saciid. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Engineer Faysal Cali Xuseen. Markaa kasoko waxaan halkan isku yeeray shirkan jaraa'id inaan ka hadlo xilkan lay magacaabay iyo xaaladda waddanka ku jiro oo xagga dhaqaalaha oo imika runtii xaalad yaro xun ah oo kaana sameynta ugu weyn yahay cudurkan COVID-19, Ilaahayna naga badbaadiyo.
Dhanka kalena xogayuhu waxa uu ka hadlay heerka uu taagan yahay wakhtigani dhaqaalaha dalku, waxaana uu talooyin u soo jeediyey wasaaradda maaliyadda ee Somaliland.
Haddaan ka hadalno dhaqaalaha xumada halkan imanaysa, dee waxyaalna annagaa qaban waan qaban karnaa dal ahaan, oo halkaana xilkaan wuxuu saaran yahay wasaaradda maaliyadda inay wixii ay qaban karto qabato oo siday nooga badbaadin lahayd dhaqaalaha xuma ee halkaa keenayso iyo wixii kale ay leedahay sameynta ay ku noqonaysaa. Horta marka hore dee maaliyadda waxa weeji maaliyadda ugu weyn baan u malinaya uga dhaqaalo badan wadanka dalka. Maaliyaddaas runtii ahaan waxay report bay diyaarisay oo ah Fiscal and Economic Implications of COVID-19, oo waxa weeye sida loo diyaar garoobayo waxay impact nagu haynayso iyo culayska nagu haynayso COVID-19, kaas oo ah runtii ay arkeen inay sameynteen nagu leedahay noqonayso xagga educationka, cuntada, hotelada, travelka, constructionka, retailka. Dhaqaalada xuma halkaa qeybtaa qeybabkaa ku dhacayaan wadanka dalka aad bay horta u sheegeen. Laakiin waxaa halkan taagan, okay, waayahay, waad ka hadasheen oo waxaad oo halkaa kale ka muuqaal aad samayseen waxa weeji in ay 15 milyan loo baahan yahay, dalka u baahan yahay xagga response-ka iyo preparationka waxa la dhaho, macnaha diyaar garooba. Halkaas ay waxay kale ka sheegeen inay budget deficit oo 36 milyan ay wadanka dhaqaale xuma ku imanayso xagga budgetkooda, macnaha budgetka dalka dowladda. Economy recovery package bay u baahan yihiin oo 5 milyan ah, humanitarian aid assistance oo 54 milyan ayay u baahan yihiin bay leeyihiin. Sidee u heliyeen lacagtaa? Sidee loo ururinayaa? De iyay u baahi doonayaan? Waxaasi waxba kamay hadleen. Inay reportka wax u hirgeleen iyo siday u hirgeleen kamay hadleen. Ka kale qalabki yimaaday, wixii yimaaday, wixii la dhahayo waa la doontay, maxaa la doontay, maxaa yimaaday, maxaan iminka gacanta ku haynaa, sidee loo qaybinaya? Halkaana waxba kama hayno. Marka waxay u egtay inay maaliyadda uun tahay meel lacag lagu ururiyo qura. Wasaaradda maaliyadda waxay soo gudbisay oon ka maqlay rugta ganacsiga in $1 million inay kabayso businessyada yaryar. Marka halkaas waxaan ka sheegayaa in ay bal noo sheegaan habtay u qaybinayaan iyo guddigay xil saarayaan. Ma businessyada waaweyn baa loo qaybin, ma kuwa yaryar baa la siinayaa? Habta loo siinaya maxay tahay? Criteria maxay noqonaysaa? Inaan criteria si fiican loo habeeyo weeji, sida ugu dhaqso badan in la hirgeliyo, sababto ah sameyn imikadan bay taagan tahay in dhaqso la soo daayo lacagtaa weeji. Waliba $1 million kuma filna. Inta business haddaad iminka dariiqaa doontid qaado, intaasoo business baana wada xidhan. Waxaan talo kale ka bixinaya waxa weeji inay xukuumaddeena kacdo ood weydiisato ood eegto halka dhaqaalaheena deficit ka imanaya halkan ka buuxin lahayn, kaasoo wan ka mid ka mid ah yahay World Banka, yahay European Banka iyo wixii dowladaha kale aan saaxiibnahay aan weydiisano say bal noo caawin lahaayeen. Maaha in imika la baqdo ama la xishooto. Xishoo ma jirto, dadkeena way baktiyi doonaan.